على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن خطير.
على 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 على.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay isku kaya keenay meeshaan. Awalan Allah subxaana wa tacaala shukrintiisaan ku bilaaweynaa. Alxamdulilah ayaynu dhahaynaa anagoo caafimaad qabno isku kaya keenay meeshaan. Thaaniyan, waalidiinta aadka aadka sharafta u badan oo nagu taageeray, waktigooda soo huray, ayaan u mahad celinayaa, anigoo haddana raaligelin codsanayo. Aad ayaan usoo daahnay, jam ayaa waddada nagu qabsaday runtii, taasna naga raali noqda. Waxaanu maanta inta u fadhinaa waa barnaamijkii ahaa farbarka, ardaydii soo dhammaysatay farbarka noocyihiisa kala duwan, qaateen tajwiidkii qoraal ahaan iyo akhris ahaanba labadaba ku qaatay, ayaan u fadhinaa inaan imtixaan ka qaadno maanta. Waxaa barnaamijkan marti nagugu ah Addoctor Sheekh Aadam Baariyow. Markii hore, markii ugu horeysa ma aha uu imaado, waa markiisii labaad. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugaga shukrinaynaa noo suurtageliyey inaan barnaamijkii horey aan u qabannay haddana inaan ku celinno. Ilaahay subxana wa tacaala aan ku mahadinaynaa. Inta anagoonan war ka dheereynin, sheekh aan kusoo dhaweynaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, sida Sheekh Maxamed uu sheegay, marka hore Ilahay baan ku shukrinaynaa, muslimiin buu naga dhigay, alxamdulilah. Hidaayada ayuuna waafajiyey inaan muslimiin aan ka mid noqono, muslimiinta Ilaahay keligiisa caabuda. Caafimaad buuna siiyey, qof walba lugihiisu ku yimid, nabadgelyuuna siiyey, kala carar naguma jiro. Goob waxbarasho ayaan joognaa, caruurtiina wax noogu baranayaan, alxamdulilah. Nicmooyinka tirada badan iyo kuwa ka badanba Ilaahay noogu nicmeeyey, dad badan ma haystaan, alxamdulilah. Intaa kadib, waxaa mahadsan waalidiinta waqtigooda soo huray, ayagoo howlo badan lahaa soo baajiyey, way mahadsan yihiin. Sidoo kale markaska maanta marti aan u nahay, maamulkiisa iyo macalimiintiisa, ardayda dhammaan ayagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, programka la isugu yimid, waalidiinta qaar waxaan umalaynaa kuma cusba, qaarna waxaa laga yaabaa inay u tahay markii ugu horeysay. Caruur barnaamij soo dhamaysatay oo waxbarasho aasaas ah baan rabnaa inaan imtixaan aan ka qaadno, aan ogaano macalimiintii soo saartay iyo idaaradii, maamulkii, waalidka iska kaashaday mirahoodii inaan ogaano inay u gudbi karaan Qur'aan, aasaaskii iyo isku filnaashihii inay gaareen.
Waalidiintu wax yaqaanaa in badan bay dareemeen in waalidiintu isbeddel ay dareemaan. Waxay ka mid tahay waalidiinta la socda caruurtoodii waxbarashadoodii. Marka inaan si guud ahaan aan u ogaano annagoona ka warhaynin waxay qaateen, imtixaan guud inaan ka qaadno, aan ku qiimayno in aasaaskay qaateen, isku filnaansho ay gaareen, inaan sidaa ku ogaano. Laba imtixaan aan ka qaadaynaa: imtixaan waa qoraal iyo imtixaan akhris ah. Labada waan ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inay ku guuleysan doonaan biidn Illahi tacaala. Midka qoraalka ah waxaan ku ogaanaynaa ardayda barnaamijka ay soo qaateen inay si fiican u fahmeen xagga qoraalka, isku filnaansho inay gaareen, wax kastoo Carabi ku qoran ay qori karaan. Xadiid haddii loo yeeriyo, siir haddii loo yeeriyo, Qur'aan haddii loo yeeriyo, tawxiid haddii loo yeeriyo, sheeko Carabi haddii loo yeeriyo, inay qori karaan inaan ogaano qoraalkan asal ah. Marka qoraalka aan ka hubsano ayaan haddana waxaan ka qaadaynaa imtixaan oo xagga akhriska, kitaabka Qur'aanka kala furo in la yidhaahdo, meeshay usoo baxdo inuu akhriyo sidii la rabay, oo qof sidii loo soo akhriyo oo kale, qof loo soo akhriyo oo kale inuu akhriyo, axkaamna uu ku akhriyo, axkaamta ku akhriyo, kadibna su'aal aan ka weydiino. Intaas weyn arday. Marka intaas haddii uu ku guuleysto, sidii la rabay uu noqdo, arday wuxuu noqonayaa Qur'aanna aana dhibin, wax Carabi ku saabsan, maadooyinka diiniga, culum shareeca, wax walba Carabi ku qoran aana dhibaynin, xadiidkii, siiradii, fiqigii, tawxiidkii inuu baran karo meel walba uu joogo oo uu baran karo ayuu kusoo baxayaa. Qur'aankana kuma adkaanayo, hal bog si raaxa leba u qaadanaya, in looga badiya mooyaan kama yaraanayo. Ilaa aasaaska mar haddii laga dhiso Qur'aanka wuu fududaanaya. Marka taasaan rabaa inaan ogaano annagona warka dheeraynin caruurtii imtixaanka laga qaadayo. Qeybta waxaan ku hormaraynaa qoraalka, writingka. So qof walba full name uu qoray, sooma magaciisa dhammaystiran. Ay waan bilaabaynaa. Waxaad ku bilowdoon Sacida, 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 Sacida. Wafaaza, wafaaza, Sacida wafaaza, wafaaza. Man tacallama, man tacallama, man tacallama wacamila, man tacallama wacamila, wacamila, man tacallama wacamila bilcilmi, wacamila bilcilmi, bilcilmi, wacamila bilcilmi, bilcilmi, wacamila bilcilmi alladhi, alladhi, bilcilm alladhi, bilcilm alladhi fahima, bilcilmi alladhi fahima, bilcilm alladhi fahima. Lianna, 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 lianna alcilma, lianna alcilma, lianna alcilma laa yuctabaru, laa yuctabaru, lianna alcilma laa yuctabaru, laa yuctabaru, laa yuctabaru cilman, laa yuctabaru cilman, laa yuctabaru cilman, laa yuctabaru cilman, cilman ilaa an yacmala, ilaa an yacmala, ilaa an yacmala, ilaa an yacmala saaxibahu, ilaa an yacmala saaxibuhu, saaxibuhu bihi, صاحبه به أن يعمل صاحبه به ليكون شفيعا في الآخرة، ليكون شفيعا في الآخرة، ليكون شفيعا في الآخرة، وعابدا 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 في الدنيا، في الدنيا، وعابدا في الدنيا، وعابدا في الدنيا، وعابدا في الدنيا، ليؤدي عبادته، ليؤدي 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 عبادته، عبادته، ليؤدي عبادته، ليؤدي عبادته بالمعرفة، بالمعرفة، ليؤدي عبادته بالمعرفة، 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 ويعبد خالقه، ويعبد ويعبد خالقه، ويعبد خالقه، خالقه، ويعبد خالقه على يقين، على يقين، على يقين، ويعبد خالقه على يقين، على يقين، ويأتي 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 بالصلاة، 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 بالصلاة والزكاة، والصلاة، بالصلاة والزكاة، والزكاة، بالصلاة والزكاة، وغيرها، وغيرها، بالصلاة والزكاة وغيرها، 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 بالصلاة والزكاة وغيرها من العبادات، وغيرها من العبادات، من العبادات، من العبادات، من العبادات، من العبادات حتى يفارق، حتى يفارق حتى يفارق حتى يفارق من الحياة، حتى يفارق من حتى يفارق، حتى يفارق من الحياة، حتى يفارق من الحياة، حتى يفارق من الحياة. قال ربنا، قال ربنا، قال ربنا، قال ربنا في التنزيل، في التنزيل، قال ربنا في التنزيل، في التنزيل، قال ربنا في التنزيل، في التنزيل. هاي ما قرتين ما الغري. واعبد ربك، واعبد ربك، واعبد ربك. واعبد ربك حتى يأتيك، واعبد ربك حتى يأتيك، يأتيك، حتى يأتيك. يأتيك، حتى يأتيك اليقين، اليقين. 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 بس لا way dhamaatay. Tumaliza. Alyaqiin, alyaqiin, yaqiin ma qorin ma bas dhan kale ku qoro. Alyaqiin. Xataa ya'tiyaka alyaqiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Xasbuk. Amaad noo qarinaysaa carruurta qur-aanka soo bartay shaweydahay ninkan, maasha Allah, ya maasha Allah, cajiib. Fain lam tajiduu nuun reebanna maxaa ku jira? Fain lam.
إدغام بلا غنة.
Idqaam.
بلا غنة.
Fiiha axadan mad ku jira?
المد الجائز المنفصل.
Wain qiila.
وإن قيل إخفاء حقيقي.
إخفاقي. Huwa azkaa lakum wallahu bima tacmaluuna mad ku jira? Tacmaluuna.
تعملون Marka aduu kustaagaysa.
May.
Marka bis تعملون علي.
Ha, maxaa ku jira? Tacmaluuna haddaan ku istaagayn. Tacmaluuna.
مد طبيعي.
Shukran. Tacmaluun markaan dhahdan ku istaagan.
تعملون. مد العارض السكون.
Shukran. Haye, baaraka Allah fiik.
Adigu Qur-aanka marka waxba kuma dhina. Suuratu Maryam. Hay, labada bog midka doonaadi, bogana mise boga? Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن، من جانب الطور الأيمن وقريناه نجيا. وقربناه نجيا.
Hay, wad aayadda ku dar. Hay, wad. Wawahabna.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Xasbuk, maasha Allah. Meesha culimaad ku haysaan wanaad, maasha Allah. Wanaadaynaahu min jaanibi, min nuun reeban jiim ka dambe.
إخفاء حقيقي.
Jaanibi midka ku jira?
مد طبيعي.
Najiya mid ku jira?
مد العوض.
Wawahabnaa lahu min raxmatina, min ra maxaa ku jira? Nuun reeb.
إدغام بلا غنة.
Raxmatina akhaahu mid ku jira?
مد الجائز المنفصل.
Shukran. Suuratu Maryam kii hadda la akhriyay waa kan. Hay, Suuratu Lisraa, labada bog adi mid ka doono.
This one.
This one. Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Xasbuk. An yarxamakum, an ya.
إدغام بغنة.
Wain cudtum, wain cu.
إظهار الحلق.
Wajacalnaa mid ku jira?
مد الطبيعي.
Lilkaafiriina xasiira mid ku jira?
مد العوض.
Shukran, baaraka Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Takhwi.
تخويفا.
Shukran. Takhwiifa mid ku jira?
مد العوض.
Wamaa manacanaa mid ku jira?
مد الجائز المنفصل.
An nursila.
إدغام بغنة.
Ilaa an kadaba madka ku jira?
إلا مد الجائز المنفصل.
An kadaba.
إخفاء حقيقي.
Mub maxaa ku jira bacd mub?
قلقلة.
Wamaa nursil ilaa takhwiif. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه.
إنما قبل إنما يعلمه.
إنما يعلمه بشر، إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين، عربي مبين.
Xasbuk. Walaqad maxaa ku jira daalka?
قلقلة.
Qalqala. Yaquuluuna inamaa yucallimuhu basharun li maxaa ku jira?
إنما نون الشدة الطبيعي يعلمه الصلة الصغرى.
Basharun li.
بشر لي إدغام بلا غنة.
Silada marta silada la baraya, maasha Allah. Alladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa.
أعجمي و إدغام بغنة.
وهذا لسان ع.
لسان ع إظهار الحلق.
عربي مو.
عربي مو إدغام بغنة.
مبين.
عارض السكون.
شكرا، بارك الله فيك. سورة يوسف.
This one.
هي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
هاي قدر.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
ما شاء الله. ألف لام تلك آيات midka ku jira?
مد البدل.
Haye. Yaatuna.
ياتنا. تلك آيات
Yaatu.
الطبيعي.
الطبيعي. الكتاب المبين mid ku jira?
لام قمرية الطبيعي عارض السكون.
عارض السكون. إنا mid ku jira?
جائز المنفصل.
أنزلناه.
إخفاء حقيقي.
قرآنا
قرآنا.
تنوين cayn ka dambeeya. صح.
إظهار no.
إظهار.
ننعى.
صح وصح صح. قرآن.
إظهار الحلقي.
إظهار الحلقي. أي لعلكم تعقلون mid ku jira?
لعلكم
تعقلون.
إظهار شفوي and عارض السكون.
شكرا، بارك الله فيك، جزاك الله خير. Waaya, qoraalkoodii iyo akhriskoodiiba maasha Allah, akhriska maasha Allah ku yihi, weliba si geesinimo ku jirta, axkaam leh oo su-aashii la weydiiyana si geesinimo ugu jawaabay. Haddii sidaa qur-aanka ay ku akrinayaan, xilli al xilli ay gaaran qur-aanka way baran karaan. 30 jir hadda qur-aanka ku baran karaan haddii hadda aynu qur-aanka dhamaynin. Macnaha waddadii waa loo furay, ardaygana wax dhibah ma laha. Qur-aan hadday saa ku noqdaan, xadiid iyo tawxiid iyo fiqi iyo siire dhammaan gacantooday ku jiraan, inta loogu sharxo waa ayaga qur-aankan iskuma dhibtoonayaan, maasha Allah. Cabdiraxmaan Jaylaani warqadiisa ugu koreysa haddii aan fiiriyo natiijadiisa qoraalka waa 98, akhriskana waa 100, waa 100 waa. Cabdullaahi Jaylaani aa ku xigaa, waa isku natiijo wey, laba walaalaan umalaynaya, 98, 98 iyo 100. Kawthar Faysal qoraalka 98, akhriska 98, maasha Allah. Ibrahim Cabdullaahi 100 qoraalka, akhriskana 100. Suhayb 98 qoraalka, akhriskana 100. Cimraan Maxamed qoraalka 96, akhriskana waa 100. Kulligoodii kaalinta koowaad ay ku wada jiraan, iyagoo ay kala sareeyaan, laakiin ninka 100-ka 100 keenaya meesha haysta.
Labada jab, labada meel 100, maasha Allah. 98 waxaa weeyaan waa natiijo high waa cali, maasha Allah. Qofkii 98 keenay, qofkii 100 keenay waa isku mid, waa same wa ya muxuu yidhi? Number one iyo number two macallimiinta idiin sheegi doona. Kulligiina abaalmarin aad leedihin. Number one waxaa loogu ordayna abaalmarinta sooma ya. Xaqiiqatan kulligood waa qofkii tan kore 96 keenay 100 ugu wataa ya. No, kulligood number one waay. Marka dadkan waxay mudan yihiin dhiirigelin. Horta waalidka Alle idin waafajiya mahadsan. Arrintan waa inay tusaale aan ugu dhignaa macallimiinta iyo carruurta isku dhiban Qur'aanka. Cunug Qur'aan loo akrinin haddii saa u akriyo, kii loo akriyay muxuu kari lahay? Midka loo akriyay oo Qur'aanka aan karayn oo ka kicinay aasaas lagama soo dhisin. Ilahay baa idin waafajiyay waalidiinta. Barnaamijka Ilaahay loogu mahadnaqo. Waajib idin saarnaa akhri laidin weydiin lahaa ayaa laydinka riday, xaqiiqo wa. Caruurtan haddii wixii ka dambeeya xarafkii ay akhriyaan ajar baad ku leedihin, 10 xasanaad ku leedihin. Macallinkana wuu ku leeyahay, ayagana way leeyihin. Ilahay waa ku ilaalinayaa sharta iyo fitanka ayuu Ilahay ugu badbaadinaya. Marka hawshaan waa hawl farxad leh, lagu farxo waa oo aada loogu farxo. Weliba anigu imtixaanaadka waan qaadaa. Shalay ugu dambeysay imtixaan baan qaaday, maalinta ka horeysay. Waxaan dhihi karaa waxay gaar la noqdeen caruurta akhriska geesinimada ku jirta, cabsi aan lahayn, iyo qoraalkoo 96 uu yaryahay. Dadka 90, 88, 70 ay keenaan. Marka maasha Allah, dadka way guuleysteen. Ha laga farxiyo. Kow laga bilaabo maanta hadiyad ha la siiyo, gift ha la siiyo, say u dareemaan in level ay kasoo gudbeen. Dhiirigelin bay u tahay, noloshooda ay gelaysaa. Marka guud ahaan dhammaan dadku waa mahadsan yihiin, si gaar ahaan markaska Sheekh Maxamed Fadli iyo Sheekh Ubeyd iyo tiimkiisa barnaamijkaas mas-uuliyaddaas qaaday, dhabarka u dhigtay caruur aan waxba aqoonin, intaas Qur-aanka 114-ka suuradood soo qaaday, maskaxdooda geliyey axkaamteedii. Hawl fudud maaha, hawl fudud maaha. Aayad loo akriyey oo loo sharxay waa la gartay, laakiin qof weligiis meel aan loo sharxin inuu saa u akriyo oo axkaamtii xalaal u sheego, yani wax fudud ma aha. Oo haddana muddo yar kooban, sanad aan dhamayn hataa ugu baray, ayago Qur-aanka la baray la mid yihiin dadkan. Marka meeqa muddada? Meeqa? Qaar 8 bilood. Ha, ani sanad ma dhana sooma, sanad ma dhana. Marka hal qof miya? Okay, adi calaa kullin sanadaa gaar hadduu rabo, laakiin waxqabadka intaa la eg dugsi badan ma haystaan. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Kuwa kalena dadka ku dhiban, carruurta ku dhiban ha loo sheego oo meelaha jooga. Waxaan rajaynayaa barnaamijka noocan oo kale barnaamij lacag loo fiiriyay maa, ikhlaasa ku jira, macallin ku jirta daacadnimo, cunugan wax fahansiin, markaas wax miro yeeshaan, wax qabad yeeshaan. Marka markaska iyo maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo waalidkiisa dhammaan waad mahadsantihiin. Khayr Allah idin si caruurtan Allah xifdiyo. Maskaxdooda wax badan baa galay, maskaxa Qur-aanka weelaysay Allah ka dhigo. Fitanka, dhibaatooyinka, cudurrada halista Allah ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Waalidkoodina inta joogta ku dadaashay miisaankoodii aakhire Allah ugu saaro, sharti iyo shaydaanka Allah kaga ilaaliyo. Waalidiinta ay sii dhaleen inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer cibaadale Allah siiyo. Macallimiinta hawsha u qumay, dhabarka u dhigtay, muddo badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyeyna, ayagana miisaankooda Allah u saaro, dhibaatooyinka iyo fitanka Allah ka ilaaliyo. Waalidkoodii inta nool cimri dheer cibaadale Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaanba dadka meesha kasoo qayb galay, dadka warbaahinta ama ma ahee inoo haya programka iyo waalidka iyo marti sharafkaba, dhammaan way mahadsan yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Adduunka Ilahay noguma fidneeyo, aakhirana Ilahay noguma fidneeyo. Adduunka fitankiisa Allah inaga badbaadiyo, aakhirana qaabkeeda Allah inaga badbaadiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, Qur-aanka iyo cilmiga iyo aqoonta Allahna fahansiiyo, kuwa ku camalfalay ku janno tagayna Allah naga dhigo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo suubiyo.
Carruurta Allah inoo hagaajiyo, kuwa waaweyn hoogaa si noqday la kari la'yahay Allah noo toosiyo, Ilahay noo toosiyo. Inta yaryarna awlaad saalixiin iyo kuwa waaweyn ba Allah nooga dhigo, kuwa aakhiro noo shafeey aan ku baxsanay Allah ka dhigo. Jazaakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.